Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulankan u dhexeeya kooxaha Somaali Fruit iyo kooxda Gantaalaha Afgooye, horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Labada kooxoodba garoonka ayay gudaha usoo galayaan. Maxamed Cabdulaahi, weeryaanka kooxda Gantaalaha Afgooye, ugu dambeyntii baaska qaybta koowaad ee ciyaartu Gantaalaha waa uu sameeyey. Payat garabkaa la keenay kubaddaasi, waa la soo gediyey. Markan way iska soo saareen ciyaartooyda kooxda Somaali Fruit. Cabdiqani waa Yuusuf ayaa soo tuuray kubadda. O Company ya Cabdallah, fantastic goal! Kubad free kick-ga oo geeska laga keenay, Cabdalla Company ayaa kubaddaasi madaxeeyey. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Gantaala Afgooye ayaa bilowga ciyaarta hoggaanka ku qabatay. Yuusuf oo dambeedka bidix ka ciyaara ayaa soo turay laad xora ama free kick dhanka koonaha ka yimid. Cabdalla ayaase madaxeeyey. 1-0. Durba hoggaanka ayaa laga qabtay. Gantaalaha Afgooye ayaa ciyaartan hoggaanka u qabatay. Somaali Fruit waa kooxda ugu hooseysa guud ahaan 10-ka kooxood ee ka qayb galaya horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Wax guula maysan gaarin tan iyo bilowga horyaalka wejigiisa labaad soconaya. Gaa uu soo tuuray kubadda meel fiican. Cabdiqani haye haye, yaa Aways, gol ayaa saaray kubaddaasi, offside. Xasan Cunaay ayaana u soo tuuri doona. Xasan waa uu soo tuuray kubadda. Idris, 1-1, 1-gool ayay ciyaarta ka dhigan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Soomaali Fruit. Xasan Cunaay koona uu soo tuuray, Idris ayaa madax shabaqa dhex dhigay. 1-1, Somali Fruit gool, Gantaalaha gool. Haddii ay madax dhaliyeen Gantaalaha Afgooye, Somali Fruit madax ayay ku barbareeyeen. Haddii kubad geeska laga keenay lagu caabiyey goolka hore ee kooxda Gantaalaha, Somali Fruitna goolka ay ku barbareysa geeska laga keenay. Shiikha waa uu soo tuuray kubadda. Cali Abo, birta, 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 birta ayaa ka beenisay Cali Abow. Kambane meel fiican, haye oo popoy ma noqon. Golhayesanaya ayaa sheekadaasi diiday. Meel fiican, Cali Aabow, Cali Aabow, haye, weli waa la soo tuuray. Oh, iska soo saareen. Meel fiican, ninka lambarka 12aad iska hormaray isagana weli oo popoy. Golhayesanaya ayaase kubadda qabsaday, madaxayaase lagu soo saaray. Meel fiican oo popoy, 2 gool iyo gool ayaa ciyaarta ka dhigeen kooxda Somali Fruit. Cadnaan oo bedel ku soo gala ayaase dhaliyey. 2 gool iyo gool hoggaanku ayay u qabteen ciyaartooyda kooxda Somali Fruit. Cadnaan ayaase dhaliyey kubad bokiska bannaankeedu ka helay ciyaartooyda qaybta daafaca ee kooxda Gantaala ay soo saareen. Somaali Fruit ayaa galabta rajaynaysa inay guulaysato. Waxay weli baadi goob ugu jiraan guushooda ugu horeysay horyaalka oo ay ciyaareen ku dhowaad 10 kulan. Yuusuf ayaa loo deeyey markan, isagaa soo turi doona geeska laadka. Kambere Toto, 2 gool iyo 2 gool ayuu ciyaarta ka dhigay. Waase goolkiisa labaad ee kulankan. Cabdalla Kambani ayaa madaxayay kubad koonaha uu Yuusuf soo tuuray. Labada goolba Yuusuf ayaa ka caabiyey. Toto, 2 gool iyo 2 gool. Galab uu kacsan yahay, galab aan wax laga qaban karin, galab uu shabaqa dariska la yahay. Toto, 2 gool iyo 2 gool ee ciyaartu noqotay. Meel fiican oo Popoy, gool, fantastic goal! Cali ayaa bedel ku soo galay, isagaa dhaliyay ugu dambeyntii. 3 gool iyo 2 gool ee ciyaartu noqotay. 3 gool iyo 2 gool ee ciyaartu noqotay. Gantaalaha Afgooye ayaa dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta. Cali Cabdulaahi oo ciyaartu bedel ku soo galay ayaa sheekada ka dhigay 3 gool iyo 2 gool. Deelaal, rigore, penalty ama rigore?
Soomaali Furud waxay heleen penalty amariga hore. Soomaali Furud waxay gabagabada ciyaartu heleen penalty amariga hore. Galabta waxay muujinayaan inay u qalmaan gool. Shiikh ayaa turi doono. Yo Shiikho waa khasaariyey, waa khasaariyey. Goolhaya Cabdullaahi Sare ayaase kubadda isku duubay oo banaanka u saaray. Rigooradii waa ay khasaariyeen ciyaartoyda kooxda Soomaali Fruit. Ciyaarta weli waa 3 gool iyo 2 gool. Yuusuf, Yuusuf ayaa kubadda haysta. Yuusuf weli, Yuusuf waa u soo tuuray kubadda. Oh, maysan noqon kubaddaasi. Waa kan Cusmaan uu soo tuuray kubadda. Kambani ayaa kubadda ka soo madaxeeyey. Ugu dambeyntiina ciyaartii way soo ilaatay. Gantaalaha ayaa gool muhiima gaartay. Tabintii tooska waanagintaa, nabadgelyo.